Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Haye, programkan aniga si khaasa favoritekeyga uma aha. Waa ogtihiin programmada aan jeclahay, maasha Allah, saacado badan aan u horo, waqtiga aan geliyo. Marka ka raalli ahaada, laakiin waa inaan daadaheyna asigana. Dad unbaa arrinkan ku dhiban, Ilaahay dhibka ha ka dulqaadee. Soo dhawaada. Waa arrinkii ahaa negativeka, xageena laga gaaray? Dad badanaa dhaho xagee layga gaaray. Marka mararka qaarkood meel dheerna lagama gaarin, waa annagii habdhaqankeenna. Taas ogsoonaada. Allah naga qabta dabeecadaha xun. Dabeecadaha xun marbay dhaqan yihiin, amiin, habdhaqan yihiin oo la bartaa. Saaxiibkaa kuma caddeeya, kuma madoobeyaa layiri, siduu yahu kaa dhigaa. Dadka kaa agdhow fiiri. Haddaad negative badan dareemaysid, haddaad fudayd dareemaysid, haddaad xanaaq dareemaysid, haddaad caytanto, haddaad dadka Liido, haddaad dagaalanto, haddaad dood badan tahay, haddaad amar kulushahay, Ilaahay amar waa kii Alle kolley. Haddaad dareemaysid amar taaglayn wax loo yaqaano, soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Dadku ma jecla inay afaarahan ka hadlaan, waayo maba aha wax lasii jecel yahay. Walaa adaan ka hadlayn, walaa qof kalaan ka hadlayn. Qof negative dareemayo oo xal raadina waa yaryahay. Meelaha hadda qurbaha xalaa la raadiyaa, dawaa la raadiyaa, dabeecadda waa laysku dayaa in la bedelo, waxaa la raadsadaa waxyaabo badanaa la raadiyaa, sida in laisbedelo, in xataa fasax loo baxo, in la raadsado qof kula taliyo. Wax badan oo xalaa la raadiyaa, waxbaa la xeexeeriyaa. Laakiin annaga maya, hal shilina inaad isbedesho, £1, 1 shilin, $1 ma kaaga baxayo. Hal qofa inaad u sheegtana ma rabtid. Talow ma aniga xanaaqan badan iyo qayladan iyo diiqadan iyo buuqan ma caafimaad daraa, ma amara, ma shaydaana, ma kibiraa, ma isla weynibaa, ma aqoon daraa, ma akhlaaq daraa, ma iimaan xumaa, ma habdhaqan qaladaa, ma saaxiibada iga waala oon saaxiibka la ahaa maaragtay iwaxeeyey, ma iskorisaanahay oo isdifaacaanba kusoo koray iyo maaragtay lafaheygiina wax usoo dhacsado? Qof xal raadinaya ma jiro, waayo negativeka markii laga baxayaba sabood badan ma leh, rag iyo dumarba ha loo sii kala darnaadee. Marka maxaa dhaco markaa negativekaaga bato? Hadba waxaa gacanta ku haysa waa kaa khasaari karaan dad iyo dunyo, waayo dadkiiba ma dhexgeli kartide, waxba ma qabsan kartid, shaqadaa gebi kartaa, guurkaa gebi kartaa, diriskaa ku karaahsanaa, ehelkaa ku karaahsanaa, aakhirka adaa iskaraahsanaysid, qofkaa iskarahsado. Marka waa qiyaasi kartaa dadka qaarkood weligoodii allahood hadal macaan kuma hadlaan, naxariis badan ma laha, ma jajabno oo qof bisil oo nugul ma aha, baahida dadka kale ma arkaan, qofkan aad dhibaysa dhibka ka dhaaf isma dhihi karaan. Amiin, dad waxaa jira aan laga tegi karin ee lagu dhiban yahay ee lagu haysto dhibka. Marka lagaaga tago laguu aaba yeeli maa, waa lagaaga tagaa. Oo weliba ha lagaa tage, mar waa lagu ceeb qariyaa, waa lagaa tagaa, marna waa lagu fashilaa, dhibkaaga bannaanka lasoo dhigaa. Dadka negativeka saasaa loo galaa. Marka adigana waxaa rabtaa inaad nuurto, inaad qurux badnaato, inaad heer gaarto, waxay facaa haystaana kuu muuqdo, laakiin ma heli kartid because dabeecadaadiyaa ku hortaagan. Inkastay wax kasta calaf yihiin, haddana calafkiina waxaa la rabaa adigana inaad caafimaad ku ceeshto, sooma? Marka ciladahan cadibaada qalbiyan, dadku hadday marka hore dhakada kaga soo dhacaan ay dhahaan "Maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan?" In la isweydiiyo waaye. Sometimes waxa kaa qaldan waa la ogyahay. Amiin, waxaa calafku leedahay horta la cunaa, laakiin inaad Ilaahay baridana waa muhiim. Wixii qalada inaad dar Ilaahay ku daysa waa muhiim, inaad xishootaa waa muhiim, inaad gaabsataa waa muhiim, inaad sabartaa waa muhiim. Ilaahay idankiisa, insha Allah, waxa adiga qalbiyan aad jeceshahay, waxaa layidhi waxa khayrood jeceshahay walaalkaana la jeclow, sax? Marka adiga sidaad u jeceshahay wax khayr leh inaad hesho, ama wax qurxan inaad hesho, ama wax farxadaada ay ku taagan tahay inaad hesho, dan dadkana u ogolow.
See wax ku helay? Inaa xanaaqdid iyo inuu howlgab kugu dhaco iyo inaad heer gaartid ma laysku keenayo. Haddaa xanaaqdid, howlgab filo. Haddaad faraxdo oo ducaysana, heer inaad gaartid filo. Waaba saas, waa labadaa nooc. Farxadda, ducada, xasilka levelkeeday ku wadaa. Xanaaqa, cayda, aflagaadada, bahdilka levelkiisoo ku wadaa. Saas le waa saa wuxuu rabtid Ilaaha laga helaa, laakiin ibni aadanka danta kaaga xiran nabad lee ku heli kartaa. Soo maxaa iigu wacan oon anigu heer u gaari waayey ay gabdhaha qaar i dhahaan? I don't know, laakiin ma ka shaqaysa heerka adi? Ummaddase heer muu ogashaa? Ummadda salaan muu ogashaa? Ummadda duca muu ogashaa? Ummadda farxad muu ogashaa? Haddaadan ummadda kuu dhadhow, ehelkaagii, saaxiibadaadii, intii kaa agdhow aadan waxba u ogolayn, den adigu say kuugu ogolaanaan? Isweydii. Adiga kheyr ma rabtaa? Haa, kheyrka ka shaqee. Haddaa khasaarana ma rabi, khasaarahana ka shaqeynaa, de ma dhexaysa, saaxiib. Qof walba wuxuu shaqaystoo helaa. Intaas waa iga dhiirigelin. Iswarayso, isxisaabiyaa layidhi intaan lagu xisaabinin. Marka maanta negativekan ka hadlaa, xoogaayaan ku soconaynaa, waa idii gaagaabinaa, wax ka fahma, iswaraysta insha Allah.